Cabdiraxmaan Ciro Firdhiye wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka Sool buu yahay. Waxay xaq u lahaydna waa Cabdiraxmaan Ciro uu siiyaa, Firdhiye u diraa. Firdhiye waa nin Jaamac Siyaada, waa Jaamac Door, waa nin
Allah! Allah, been weyna, acuud acuud acuud.
Jaamaci Door weeye, Jaamaci Door Haddii madaxweyne
Yo, heede. Sow bahasha beenta le nolol bay ayaa waa lagu noolaan karaa.
Bahasha beentaadii oo reerka dhisay way Masaariifsadaan.
Walaa waa lagu noolaan karaa.
Waaba Isaaqu way masaariifsadaan
Waayo horta dhegeysta, annagu Jaamici Doorkaygu marintaa xilka hayo, Jaamici Door waa walaalkayo. Waxa Laascaanoodna dee cid kale wax lagu weydiiyo, Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamac Siyaad loo Jaamici Door annaga xoolo isku kala jira, dadka dhammaan waa laswada dhalo. Markaa guddoomiyaha
Dee Jaamac muxuu ku falaya? Eeg, inaad horta waxaa la isweydiiyaa, horta waxaa la isweydiiyaa Jaamac muxuu guri uu marti uu leeyahay ku falaya?
Jaamac Door.
Ila Jaamac horey buu waxba kaaga waayay. Mid madaxweyne isagu leeyahay buu haystaa.
Oo dee Ninkaasoo cugdada hayso, ninkaa imika halkaa ku sarsaaxaya idin dhudhukanaya, ninkaasaa dee waxba idin ogolayn imika ninka.
Muxuu ku falayaa? Bay su-aashaan ku weydiitaa keliya iga jawaab. Barnaamij su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Dhegeysta Dhulbahanto, ninkaa imika halkaa saaray idin dhudhunkanaya, anaa idin jeceshahay, adeerkii baa idin laaya, anaa idin jecel ee Samafale ayaa adeer.
Isaga iyo adeerkiisa waa kala shakhsi.
War haya, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Adeerkii kale baad leedahay.
War
War Cabdiraxmaan Ciro wiilkiisa Musa Fila Soomaaliya joog, ma safiir baa?
Horta maad adeer Adeer ma dhegeysatid.
May.
Ma safiir buu joogaa?
War horta
Cabdiraxmaan Ciro haye ku soconaya ba waaye. Dee su-aalaha iga jawaabi maysiiyo.
Hayo, horta dhegeyso. Laakiin ninka imka maanta haysta, ninka maanta haysta xilka, war madaxweyne haddaad doonayso waa laydinka dhigayaa, nin waa doonaysa baarlamaanka, ra'iisul baarlamaankana annagaa idinka dhignay, hore umaydaan lahayn, annaga ayaa idinka dhignay oo nidhi booskaa waxa iskale Dhulbahantaale. Mar haddaan madaxweyne aanay lahayn, haddana madaxweyne waa laydinka dhigaya.
Oo annaga markaa saa noola hadlaysid, annaga saa markaa noola hadlaysid.
Ilaahowna waal, ilaahowna waal bay
Annaga markaa saa noola hadlaysid, ciyaal baad mood.
Dhegeysta xifnino, intuu joogo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, intuu joogo Maxamed Jabuutaawi, intuu joogo Firdhiye, nimanka Jaamac Siyaadinta talada hayaa, adeer Jaamicidoor waa jecel lahay, waa dadka yagii Dhulbaantaa kale.
Haye, ninka la yidhaahdo
Dhulbaantaa kalena annagaas waxaan ku waa shaqadooda waa caadi.
Caaqil Maxamedow, inaade.
Anaa idin jecel.
Caaqil Maxamedow.
Idin laayay Dhulbahanto, Dhulbahanta gashu.
Deenaar la hadal, hadalka deenaar qaadadee, hadalka nasiide wax naga siiniyo wixii adaa baaba'sanay.
Siidaa.
Ninka leeyahay Caaqil Maxamedow, inaadeer markaad sidaa noola hadlaysid, dee tii aanu isku dilay unbaad wadaa. Hadaday anigu ma ciyaal baanahay, ma bilaa caqli baanahay? Meeshaan shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba aan ku hungooyay wax wada lahaanshihii aan waayey, anigoo madaxweyne haysta oo aqoonsi haysta oo maamul haysta oo tol haysta aan kusoo noqonayo, waxba ii dhiman mise nacas baana ma ihi? Inaade dantayda waan aqaanaa.
Laba qodob baan ku kala saaraya.
Dee maxaad ii kala saari? Bal ii kala saar wey wataas.
Nimanka Majeerteenna kuma ogola inaad maamul goboleed noqotid, Somalilandna kuma ogola, waad ku qasban.
I don't know care. I don't know care.
Cirkaad duulayna.
I don't know care.
Cirkaad duulayna socon mayso adeer. Puntlandna xaggan idinkama ogola, sharci baa la qoratay, dastuur baa la qoratay, saaba qaybsigeedaa qaadatay, wasiir waxaad heshay, madaxweyne ku-xigeen ayaad leedahay. Iminka dhinankii ilaa ogaada lugaa dhaadheere ku yimi, diyaaradu musaa duula, diyaarad buu raacay, ma diyaaradu ma raaci doonta? Cirkaa la duuli doonaa. Puntlandna ma ogola, Somalilandna ma ogola, waa ku qasbantiin inaad reer Somaliland ahaataa.
Wareedhe, I don't know care. Aniga Somaliland iyo Puntland toona layma dhaha. Aniga magacayga Khaatumaa la yidhaahdaa. Somaliland iyo Puntland maxaa suuqa khaldan?
Khaatuma dhegeysta, Khaatuma dhegeysta.
Aniga soo ma taqaanin inaan Khaatuma ahay?
Dastuurka waa la furayaa, saama qaybsigiina waa laydin siinayaa. Samafala wuu cararay. Adeerka baa idin laayay, Dhulbahanta waa idin jecela. Adeerka baa idin laayay, Dhulbahanta anaa idin jecel. Samafala horta kaa socon mayso, annaga runta ku sheegnay. Ya adeerkaa baa laayay Dhulbahante, caruurta laayay, markii raggu yimaadeenna uu soo carar. Bahashaa laydinku yaqaanay ayuunbaa ay taladeedii maraydaad Somaliland jibin. Taimka Soomaaliya ku haysanay idinkaa geeyey, dagaalka 94-kii idinkaa riday, kan imika Sool ay ku godanay idinkaa riday. Bal waa beentaa dhe Samafalo saaxib, adiga xagga hoose joogeen. Soomaaliya idinkaa la cararay berigii waa kan Cigaale, anagaa la cararay, waa kahay in Cigaal.
94-kiina waa ka adeerkaa dagaalka ka riday, gudaha ka riday ay saaqsoodmariyey. Markii Muuse loo dhiibayna waa idinkii Dhulbahanta jare. Reerkii adeerkaa laayo, carruurtiisa laayey, carruurtiisa laayay, boqol boqolkay u aaseen ee magaalada la dumiye, barmagedada la leynayay, adeer waa qaban weydeenoo cuqdadii baa idi haysay ka dhacaysay. Soo qabso, soo qabso. Waa garnaqsanayn, waa garnaqsanaynaa.
Ilaahowna waal, ilaahowna waal, ilaahowna waal baa qaadaysa.
De waa garnaqsanaynaa, waa garnaqsanaynaa.
Wallaahi Isaaq horta Isaaq waxay qaadayaan.
Wixii aad igu heshid hayga dayna igu qaad, waan garnaqsanaynaa.
Maya, Horta dhegaysta inaad
Horta aan soo kooba dhegeys, aan soo kooba dhegeysanaada. Waxaan kugu haystaa, eeg inaad waxa dhibaatada adeerkaa geystay annaga inaad nagu cayda oo markaad meelaha tag Garxajis waa gun iyo waa caynkan horta dee maaha. Waarsool hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd ba adeerkaaba carruurtiisa laayay. Kuwa boqol boqolka la caasiye xabaalaha loo jeexayay ee Sool ku aasan boqolaalka waa kuwa adeerkaa dhishikaa la dhacayay. Markii la lahaa madaxdhaqameedkiina lala hadlay, layidhi waarde ninka waala dadka ka qabtana, weydinkii yidhi aanu qaban mayno. Waa cuqdadaa u qabteen weeye aad ku eryanayseen Maraykan, aad ku eryanayseen Tuke ee Gabiilay buuna laayey iyo Gabiilay buuna laayey ayaa ku leynayseen Dhulbahante, carruurtiisaa ku leynayseen. Cuqdadaa hayseen baa ku leynayseen. Adeer, annaga runta ku sheegaynay, annaga cuqdadino waxba ha nagu xoqin Dhulbahante. Ceregaaban yaare, Ceergaaban yaare, Ceergaabadiga maxaa kaa gala? Ceerigaabo deegaan kuma tihid, taladeeda lagaa weydiin maayo, xaafadi kuma taallo, annagaa iskale. Dhulbahantaa nala diga, annaga noo taala sidaanu aanu heshiinayno, annaga noo taala. Laakiin maanta adeerkana talada ma hayo, isku kaaya diri maayo. Laascaanoodna adeertaa geysateen baa taalla. Haddii goday idinkaa jaray, haddii carruurtooda laayay idinkaa laayay, annagoo adeer shaqo kuma lihin. Halkiina loogu dhiibay waa Oog iyo Laas iyo Ceerigaab, waanu joognaa. Adeerkayna hal intaa hadduu ka cararo mucaaradnimada xaq baa u leedihiin nacnacaydaha waanu gashownaa. Hadduu tallaabo qaadayna kayagu dhaqankaygu way qabanayaan odhan maayaan, na maqli maayaan odhan maayaan. Hadduu ilmo yaro oo Dhulbahantaa xabad haddii lagu rido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynaan dhimo weyn ay dhacdo, ballan waxa inuu suldaankaygu intuu cararo ay odhanaya adeer iskaga bax madaxtooyada adeer haddaad carruurta leynaysid dadka. Taasana adeer anagu na lagu yaqaanaan garanayna. Markaasaad reerkii aad adigu adeerkaygu anaa idin dhukanaya dee kaama yeelayna adeer, sii daa.
Waa yahay Maxamedow, horta waa ku salaamayaa. Maanta weliba calaacal aad u badan baa kaa muuqda, aad baad u calaacalaysa, raggana calaacalka looga wanaagsan.
No, aniga calaacal dee kuma hadal, sii daa.
Waayo joog. Aniga horta Muuse markaad ilaahay magaca Subeer walbaa dakada ii saaraysaa, laakiin ninkaad la hadlaysa horta inaad aqoon u lahaataa fiican. Muuse haddaan ku leeyahay, Dubay baa maalin dhaweydna lagu heshiisay isagoo jooga oo la yidhi odaygii ay qaar dee reerkayagii ula joogay baa isku kaayo xidhay oo waanu isasaabaxnay. Laakiin dee anigu ninkii ninkaa caddeeyey baan ahaaye, habar washaad sheegayso ka soo horjeeday lahaa waar gunyay guntu dhashay weligeen xilmaydaan qabane, gun baa tihiin iyo Garxajisna meesha uga dega, waxaanaad Laasacaanood ka samaynaysaana dee qabta ninkan hadduu waala yahay tolkiibaa u miyir qabee qabta. Ninkii naqshadan uu iga xaday adeerkaa Cadda Gudi ehlu naar, ninkii Muuse Biixi u bixiyey anigu ahaa kow, naqshada baanu iga xaday ninkaasi. Waananu ka wada hadalnay maalin maalmaha ka mid oo qol isku kaya xidhay. Waan ku yidhi adeer ehlunaar halkeed ka keentay maanaad dhegaysatay? Markaasuu yidhi koobi baa ahayd, waan ku koobiyey. Yidhi meel cid kaleba ma dhegeyso. Ninkii qulay Subeera wale ninkaa taakada saarayna waad ahayd buu yidhi, taakada dhegeyso. Waxa weeye Muuse aad maanta i ammaanayso waa ninka dalka kala gooyey, waa ninka dalka baabiyey, waa ninka xabaalwadareedada geystay, waa ninka midda labaad aan cidna maqli jirin ee go'aankiisa xataa dagaalkaa uu riday golaha guurtida iyo baarlamanku iyo hay-adda amnigu saddexdaasiba waxaanay ansixin oo waxyaalaha caynkaa ku saabsan in dad dhibaato loo geysto ama dagaal waddanku galo waa inuu dastuurka dee laantii ku yaalla waa in saddexdaa hay-adood la mariyo. Saddexda midna ma marin. Askari buu ahaa. Markii hore uu meesha qabanaya tuug buu ahaayo, isagoo 30 balood lagu haysto Adiga malaa habar walbaaba kula weyna, iminkaan kugu celinayaa. 30 baloodh iyadoo lagu haysto oo uu dhacay, oo qaar annaga islaan noo eedaa ka dhacay shan baloodh, oo maxkamadda ay 30 sano dacwaddii ka socoto, saa lacag ugu horeeya maxkamadda. Ayaa oo beertii Cismaan Dacas ku jirto ee geed deble odayga Habar Jecla miskiinkaa uu ka dhacay ee 40-ka hektar ahayd, waa dhul Ilaahay. Iyo oo ayaa ninkaa loo dhaariyey oo la yidhi dowladdiiyo dalkaba maamul. Qofka waa adiga arkay Yurub, qofka shaqo tegaya ee bas darawara ayaa waxaa lagu xidhaa criminal check wax la yidhahdo. Waa lasoo hubiyaa backgroundkiisa, inuu uma dhacay, inuu dadlaayay, inuu kan, inuu iska daa nin madaxweyne noqonaya. Horta meesha dowladda wax la yidhahda ma joogta, dadka indhahadaabaa jooga. Ninkaasi ehlunaar buu ahaa, askari buu ahaa, dhiigyaca buu ahaa, nin xaaraantiiyo xalaasha iskugu mid tahay buu ahaa. Aniga waxba Habar Awal haigu soo marmarsooni. Anigu ninkii reerkooda meel saaray aan ahaa ee yidhi kari waa nijaas, nijaas lay. Xilligii anigu aan la saftayna een Laascanood aan la saftay dadka gobtaahe iyo nimanka hartina, dee waa xilligii uu dulmiga ka waday. Weliba raggii ugu horreeyaan anigu Hadraawi baan ka soo bilaabay. Hadraawi inanka markii la dilaan ka soo bilaabay. Garaajaaba markuu cade la soo galay, muxuu ahaa bahalka calanka dheer ee uu yidhaha 30 kilomitir naga bax baan ku jiray. Intaa waaba arrimahan ku soo shaacbaxayba anigu waa qadiyadda. Marka horta xabaalwadareedadii ninka soo kashifay waa anigii tegey ee soo arkay maxaabiista, ninka soo arkay Isaaqba iyadoon geli karin waa aniga. Waxaan marka inaan haddaad adigu Habarawal ciilu qabto oo Habarawal ay kaaga dhegan tahay, deen kala garo Samafalaya Habarawal kala saar. Horta Maxamedow, aniga waxaan kiisaaran lahayn dhakada haysaar imikaan kuley. Ilaahay waxaan jeclaan lahaa habeenkaa caawa malakumood intuu ku soo boodo in Muuse Biixi uu suuligu la go'aan caawa jeclaan lahaa, waayo labada dhanba dadka uu laayey ee sababtiisa ku dhintay.
Baa saakan arkay maad naga caysid moogti ood leeda Garxajis waa guy tahaysid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin raga ayaan
Maakiti qolkiisu daha Maxamed buu ahaa.
Wallaahi, wallaahi, idhegayso.
25-ku waa Habar Yoonis buu yidhi la soo daayay.
Maya, waa tan la soo cadeeye, 17 baaba idinka ahay, waa tan la cadeeyey.
17-ka waxaa loo waa siyaasad, waa la siyaasadaynayaa, waxaa waa siyaasadaysan tahay, filim weeye. Cid naga hadashay iyo cid naga tidhi soo noo soo daaya iyo cid wallaahi la hadashay ma jiro, laakiin waa siyaasadeeyeen arrinku. Laba mid buu ku siyaasadaysiin ciidanka madaxweyne kii raadku sameeyaa lagu qarinayaa kii ogaadeen iyo dee hadalkii Xasan Shakiiri ciidamada sii kala daynaya la kala haysto. Wixii baa 25-kan maxbuusa lafaha ah ayaa islaanta loo sii daayey. Markii dambena waa 17 baa Habar Yoonis bay yidhaahdeen. Qaar ari la joogo iyo qaar geel la joogo la qabtay bay u badan yihiin oo niman Garxajisoo dagaal lagu qabtayba maaha. Marka Samafalow.
Anigu nimaan jeclahay baan hadal hayaa eg.
Garxajis waa
Habar Jeclaba waar Habar Jeclaba ma hadalayo, adiga arkaya iyo dadka qaarkood ma soo hadal qaadee. Anigu qofaan jeclahay oo rajo ka dabacsanahay haddaan idin hadal hayana waxa ka bedelaan waxaan baan isle.
Waxaan jeclaan lahaa oo xidhiir sameeya nimankan.
Hadda Dhegeyso walaal, hadda Cabdiraxmaan Cirro miyuu duulay oo Dhulbahante miyuu ku duulay?
Duulitaan waxa ka xun Ceerigaabaad dhulkii ay deganaayeen ee Ilaahay dejiyey baad ku haysataa.
Horta Ceerigaabo iska dayo, Dhulbahante ma ku duulayo? Miyaa lagu duulayo? Ciidan ma geliyay Cabdiraxmaan Cirro? Maya abaha.
Wallaahi ciidanka waxaa ka xun yasmiinka walaal.
Horta horta Ciidanka may haa, hadalka waa la furaa furo. Soo nabarka kugu taagni soo maaha ka kaa maaha. Ceerigaabo sidii loo wada deganaa, haddii lagu wada deganaanayo waa lagu wada deganaanaya. Wax ninka wax dheer, wax dheeriya haddii la sito oo qofku ay wax dheeriya jiraan, adeer, socon mayso. Annaguna waxaanu ku hadalnaa dee ma soconayso, yaa ma soconayso adeer. Dadkii dadka inta adeeradood laayeen bay ayay kula imanayaan, ninkay noola imanayaan, ninkan qor haddana kale ninka ma qor.
Asalaamu calaykum Maxamed Caaqil.
Soo dhawow, soo dhawow, maxaa Cabdiraxmaan.
Inaadeer waan dhowahaye ee runta lagama gabado, waa la kaftamaa, daacadna waa loo hadlaaye. Inaadeerkii waxaan leeyahay war baasha marna waa kaftan, marna waa xaqiiqo. Samafalo waxaa doonta aaminsan walaalo, nin isaaqaa tahay, laakiin xaqiiqada runta ah horta ha noola iman. Annaga shaarkaad qaadanaysid waxaad sidato kugu caayma kugu maagi mayne. Hadalka xaqiiqada ah ha gabane. Samafalow, Somaliland baa doonaysaa qurux badan. Bal waxaan ku dhibay walaal noo sheeg. Annagu maanta halkaa uu taagan yahay caaqilku ayaanu taagannahay. Walaal hadduu Ciro wax qaldo annagaa ku raacaynaa, annagaa kula safanaynaa. Bal waxaan adigu aad waayihii uga baxday Somaliland, waxaan aad walaal ku nagu haysato noo sheeg. Dee qaladkii Somaliland baa iska riday. Maantana Somaliland anagu ilaa hadda wax mucaarada ma aragno, dad iska waal mooyaane.
Wuxuu doonaya samafala wuxuu doonaya mataqaa Cabdiraxmaanow, talada siday ku ceeboobeen ma garanaysaa?
Wanaag iyo boogihii la dhigin baanu haynaa. Hee inaadeero.
Inay ku ceeboobeen.
Waa xaqiiqada runta aad diidantihiin, annagu waanu ka xishoonnaa inaad runta lagama kala gabado. Waxnayo ilmadeerayaal waxa weeye boogaha eeg. Haddii maanta Garxajis ma difaaci karnaa? Garxajis 34 sano ayaa wixii la doona lagu lahaa, waanu qaadanay, waa jilicsan yahay, ma mateli karo. War bal maanta 6 bilood maanu gaarini waxaan haya ummadda Somaliland. Horta waa la isbaranaya. Wuxuu yidhi ninkii Allah u naxariista adeerkii oo dhintay Axmed Tuur ayaa Berbera iskarugu lahaa, Berbera ayuunbaa lagu ciilay. Maalintii dambaa dee dowladdii Siyaad Barre waxaa loo wareegay maydh waddada tabcaa laga degey. Intuu saddex leer soo qaaday gelna hore oo keenay oo dhigay buu markii dambe ku gooyey godkii tabcaa ku gooyey. Walaa la isku bartay bakhaarka ilaah bagaha mar bariska loo dhigay. Macnamo yahow waxuma kala sidanee. Ceebta shakhsi waa ceeboobayaa, dhaliisha waa la leeyahay. War 1991 ayaa Allah u naxariistay Maxamed Cabdiraxmaan Cali aad tirahaan dowlad tuurli toosi mayso. War maanta waa kaas cir eh, bal dhuuso ku toogta. Hadduu wax qaldo ummadda doorata ka hor imanaysa. Waxan kale ee la waayey ama waxa qaladka dhacay war daadir maanu geysan, maanu geysanay, si cad baynu wada hadlaynaaye. Xalay ina yaroo say wallaahi ah ayaanu dood soo qabsannay. Dhallinyarada Somaliland ee say wallaahida way ka fiican yihiin dadka waaweyn ee qabyaaladii qurunka ku weynaaday. Yani wuxuu taagan yahay anigu Somalilander baan hay, yani ha laga doo dad qurux badan. Waxyaalaha ku qoslay Maxamedow waxaa ka mid ah, yani waa la soo korayaa maya okaadi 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 okaadi. Isagu qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa He don't care about. Wuxuu leeyahay one year keliya ha la siiyo dowladda cusub. Maya, wara one yearku waa badan yahay, 6 bilood yaana la siin. Baasha wareerku, Maxamed, waa dhammaaday. Waxaan dhacaya iyo waxaan maanta socdoba, adeer, Ciirana ma dhigin. Kuwii ka horreeyey dhigana waa nool yihiin. Kuwa dhintay dembiga ku lahaana waxa weye qof Somaliland oo aan noolayn oo qalad galay lagu xisaabi maayo, kuwa nool baa la xisaabinayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, caaqil, raalli ahow, waad mahadsan tahay. Laakiin xaqiiqada runta dee marka la wada hadlayo haddii la iska andhisidin, adeer.
Runta.
Waan salaamaya horta, waan salaamaya caaqilka iyo ninka Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waxaad adigu hadlaysa xukuumadda cusub baad ka hadlaysaan malaynayaa iyo maxaa ahaday ayaad ka hadlaysay baan malaynayaa. Marka haddaan ka hadlo, dee horta in badan baa tii hore la dhaliilaya xukuumaddii hore, waxyaabo badan baa lagu dhaliilayay inay maxaa ahaday gobolkaas Sool iyo arrimaha bariga ku fash maxaa ahaday ku guuldaraysatay. Maanta maxaa ahaday ninkan horena waa qabsada xukunka. Waxaan leeyahay haysaan maanta waa kaa ninkii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka degay gobolka Sool, isagoo ugu dhawaaqay maxaa maamul goboleedkii Qaatamo. Marka arrintaa maxaad ka leedahay adigu? Maxaad maxaa ahaday kaga jawaabaysaa arrintaas?
Qolamaanta adugu?
Waxaa nin habara walaba.
Marka Habar Awal maxay weydiinaysaa? Waxaad adeerkeed sameeyey bayna weydiinaysaa.
Waxaan ka hadlayaa inaad waxa weeye runta in laysku sheegaa qurux badane.
Waxaa adeerkaa soo sameeyey.
Idinku in badan baad leedahay waxbaad qalluuciseene, imaka idinkaa bidada daabkeeda hayee.
Waxaa adeerkaa
Maxaa yeelay idinku inaad wax saxdaan miyaanay ahayn meelihii qalqalloocday maxaa yeelay idinku
Maxaanu saxaa wixii adeerkaa sameeyey? Dadku horta waxbaa ka qaldan ma Cabdiraxmaan oo in adeer.
Ama inaad inankaas su-aasha inaad wuxume gacal inaad gacaliye, haddii aad nin tahay ee Somaliland oo habara wala inaad Ciro kuma lihin, waanu difaacaynaa ee waanu nukanaynaa ee hala hadlina. War mucaarad baa tihiin xisbigii aad ka soo jeedeen.
wixii aad ugu dhaliilayseen maanta waa taasay dhegeyso, idinkaa midida daabkeeda hayee inaad saxdaan baa maxaa yeelay loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan maad fahmeen ka hadlayaba dee.
Inaad rahay codkiisna waa gaaban yahay dee balmu odagu.
Fahantay horta ina horta halkaan ka hadlay horta ma fahantay marka Cabdiraxmaan may fahantay?
Anaa ku fahmay, dhamaysta inaadeer oo waa si fiican u hadal oo ha baqane, dooda soo diin soo daa inaadeer.
May, baqasha ma jirto inaad baqasha ma jirto. Annagu horta xukuumadda intii aan haynay laba dagaal baa nagu socday, tiidana wuu nagaga socdo qoladaa huwantaaban la dagaalamaynay, idinkuna jabhad baad nagu saarteen kowdhadee. Labadii dagaalba iyagoo dhacay haddana qarankii dee maxaa ahaday Gooja Caddo nagagala guulaystay mooye, laakiin qarankiiyo maxaa ahaday dhammaystiran ayaan wareejinay, ma garanaysaa? Marka inkas
Sii daa.
Habaha washa maashalay maxaa loo sii daayay? Maxaabiista maxaa kaga jira?
Balukaadiniyo
Nin baa hadlaya, ukaadi, nin baa hadlaya ee baashu habara walma taagnay.
Habar Awal intii ka xidhan waa qarka iyagoo kimee soo deysay.
Yaa.
Mayde xirasho xidhan horta kumaanaan hadlaynin
Ka xidhnaa soo
Waayo Garhka yagolku ayagoo dhan buu ka carar dheereeyey oo marka la sii dayn maayo ninkaas.
yara kaadi.
Sii daa.
Macallin Jaamaco, macallin Jaamaco, waxaa naga inaadeer inanka aan dhegeysano cabaadkiisa.
Dhegeyso, idinku shalay markaa eeg waxaad ku doodayseen Cabdiraxmaanow, ani yar inaad halka dhameeye, idinku waxaad ku doodayseen inaad soo celinaysaan gobolkiis wixii ka qalloocday dowladdii horena idinku aad saxaysaan. Maanta idinkaa mid.